صلى الإله على الحبيب وسلم، ما حلق الطير المسبح في السماء، ما رفت الأشواق في القلب الذي يشتاق مكة والمدينة والحمى. فيراه ما بين السطور كأنه قد عاش في أكنافها وتعلم، ملأ السماع من الحديث وصحبه، وكأنه يروي الفؤاد من الظما.
صلى الإله على الحبيب وسلم، ما حلق الطير المسبح في السماء.
وسلم، فهنا رسول الله صف صفوفه، وهنا رسول الله أقبل محرما، وهنا تحلق صحبه من حوله، ضحك النبي هنا، هناك تبسما. يا ليتني قد نلت حظ تبسم كالشمس يجلو في
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بارك الله فيكم. Saaka oo ay tahay 13-kii bishii koowaad, maalin sabti ah, 2024-ka, taariikhda islaamkuna ay tahay 1444, 45, soo maaha? Bishii misaad baynu ku jirnaa, ya bishii Rajab, bishii Rajab oo ah bishii toddobaad, maalinkii ugu horreeyey, awal yowm. Saacadda laygan filaya, dhib ma laha, laa baas. Taariikhdiina barta, dhibna ma laha. Taariikhda miilaadiga haddii xataa wax lagu tirsado iyadana maa fi mushkila, laakiin waa in la ogaadaa ka sharciyan, tusaalahaan wixii la tirsanayo hadday tahay soon, xaj, dumarku ay tirsanayaan ciddadii iyo wixii lamida, waxa wax lagu tirsanaya waa bilaha qamariga ama dayaxa ama islaamiga. Saaka waxaa inoo furfurmay biidn illaahi caza wajal ama inoo furantay dowradii lagu xifdiyeyey xadiiskii nabiga sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Dowradaas magaceeda aan u bixinay Miiraath hee Annubuwa, waa dhaxalkii nabiga sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Kelmaddaas waa kelmad culus, kelmadda maaragta waa kelmad culus weeyaan, waa dhaxalkii nabigeenna sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Marka miiraath annubuwa waxaynu meesha isugu nimi saaka waa maxay? Dhaxalkii nabiga inaynu kala qaybsanno oo ninba nasiibkiisa uu qaato. Maalin maalmaha ka mida Abu Hurayra radi allahu canhu ardaah ayaa wuxuu soo maray jamaaco ka mida taabiciinta oo suuqyada iska fadhiyo, oo meelo wax weeyaan suuqya waaweyn ba jiri jiray waqtigaas, oo iska sheekaysanaya. Markaasuu ku yiri: "Waryaaraheen, waryaaraheen, yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muxamed, ummaddii Nebi Muxamedey, halkanaad fadhidaan, dhaxalkii nabigana masjidka lagu qaybsanaya." Shurururug lasoo yaaco, waxa la yidhi masaaka lacagtii ugu badnayd ee nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam baa saaka la kala qaybsanaya. Markaasay masjidka soo galeen, markaasay arkeen mid rukuucsan, mid sujuudsan, mid qur'aan akhriyaya, mid xadiiskii nabiga akhrisanaya calayhi salaatu wasalaam, jamaaco wax weeyaan cilmi baranaysa. Markaasay Abu Hurayra, kaale Abu Hurayra, miyay dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu: "Maxaad soo aragteen?" Markaasayna: "Waxaan soo aragnay mid qur'aan akhriyaya, mid xadiis qaybaya, mid cilmi baranaya." Markaasuu yihi: "Haadaa irthu nabiyikum sala allahu alayh wasalam, dhaxalkii nabigeenu waa kaas." Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu uga tegey waa maxay? Waa cilmiga, soo maaha? Cilmiga sharciga. Marka nasiib waxaynu u yeelanay bixamdi illaahi caza wajal intaynu isugu nimaadno goobuhu Ilaahay ugu jeclaa, goobtii ugu wanaagsanayd oo masjid ah oo baytullaahiya, inaynu xadiiskii nabigeenna sala allahu calayh wasalam iyo naqaskii nabigeenna, ila waa neeftii nabigeenna, axaadiistii nabigu waa maxay? Waa neefsigii nabigu sal alla alay slam iyo hadalkiisii inaynu qaybno, soo maaha? Waa fursad aad u qaaliya. Nabigaa lagu sallaya alayh salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay mahadii, saaka waxaynu ugu talagalnay 150 kitaabo keliyanu soo daabacay. Ismaynu lahayn, maasha Allah, ragga dee tira intaa leeg baa soo xaadiraya, waayo waxaynu ognahay iskuulladii in weli aan la fasaxin oo wax badan dhiman yihiin. Laakiin Ilahay mahadii, 150-kii intay dhammaadeen baa weliba taqriiban tiro waxa weeye dhowr iyo labaatana la doonaya insha Allah berri inaynu kusoo darno. Tirada ugu badan masha Allah soo xaadirtayna waa xagga ragga. Waxaan filaya hadda 115 xagga ragga ah inay soo xaadireen, inta kalena insha Allah yihiin, alxamdulillah, yihiin dumar. Barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay wuxuu ka kooban yahay laba shay.
Laba shay ayuu ka kooban yahay kitaabka Cumdatulaxkaamka ee aad taqaanaan. Kitaabkaas in aynu ka qaybno 60 xadiis oo ka mid ah axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kitaabka ku jira. Kitaabka maxaa la yidhahdaa? Cumdatu Alaxkaam. Muxuu ka hadlaa? Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waa farabadanta. Axaadiista nebiga wax ka mida waxay ku saabsan yihiin dhaqanka iyo akhlaaqda. Axaadiista nebiga qaar waxay ku saabsan yihiin xagga cibaadaadka iyo garanaysaa siduu qofku Ilahay u caabudi lahaa subxana wa tacaala. Axaadiista qaar waxay ku saabsan yihiin waxaa la yidhahdaa jawaamicu lkelim. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee wax kastaba koobsanaysa. Jawaamiculkelimka maxaa ka mid ah? Kitaabka Arbaciinka. Haddii maanta lagu yidhaahdo Arbaciinu Nawawiya muxuu ka hadlaa, waxaad leedahay diintii oo dhanba, waayo wax ka maqan ma jiraan. 40 xadiis oo koobsanaya caqiidadii, fiqigii, akhlaaqdii, dhaqankii, waxa weeyaan macaamilkii, akhlaaqdii wanaagsan, wax walba ka hadlaya. Se kitaabka Cumdatulaxkaamka muxuu ka hadlaa? Fiqiga. Wuxuu ka warramayaa tahaaradii, weysadii, salaadii, soonkii, sakadii, xajkii. Arrimaha maxaa la yidhahdaa? Fiqi baa la yidhahdaa. Kitaabka Cumdatulaxkaamku waa 430 xadiis weeyaan. 430-kaa xadiid waa wada saxiix, dhammaantood waa muttafaqun caleyh. Muttafaqun caleyh waa maxay? Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Dhammaantood Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waa labada kitaabee ugu waaweyn kutubta waxaweye muslimiintu ay haysato ee axaadiista nabiga lagu ururiyey sala Allahu caleyh wasalam. Kitaabkaa qofka qayba 430-kaa xadiis ee macnihiisa fahmaa waa qof diinta meel fiican ka gaari weeyaan. Innagu marka waxaynu war labadaa usbuuc ee fasaxa aynu haysanno, warba 60-ka xadiisa ugu horreeya oo tahaaradii iyo weysadii iyo qaabka qofku u weysanayay iyo qaabkii loo meedhanayay iyo tusaale ahaan waxyaalaha tafaasiisha noocaas inoo iman doona iyo salaadii wax ka mid ah inaynu qaybno. Saxaabadda waanu isla garanay, soo maa? 60 xadiis oo 60-ka xadiidka ugu horreeya Cumdatulaxkaamka. Iyo waxaa kaloo kitaabka yare xagga dambe idinku qoran waxaa la yidhahdaa Albaraahiin Alkhamsatu Aljaliya cala Xujiyati Sunnati Nabawiya. Waxaa la yidhahdaa albaraahiin. Baraahiin waa maxay? Waa daliilada alkhamsa ee shanta ah, aljaliya ee cad, shan daliil oo cadcad. Maxay ku saabsan? Calaa xujiyati sunnati nabawiya, sunnaha nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam iyo axaadiista nebigu inay tahay waxyi oo Ilaahay uu soo dejiyey. Shan daliil oo taa ina tusinaya. Kaasna sideed warqadood weeyaan oo aan soo ururiyey. Marka insha Allah iyadana wax laga yaabaa 2 cisho inaynu ku qaadanno biidn Illahi caza wajal dowladda dhammaadkeeda. Hadda marka maxaa muhiima? Waxaan u baahan nahay 60-kaa xadiis in si fiican loo xifdiyo, macnaheedana la fahmo. Maalin walba insha Allah waxaynu qaadan doonaa marka ardaydu ay si fiican u wada qormaan ee ardaydu tirada ardaydu ay noo fadhiisato, waxaynu qaadan doonaa in axaadiistii maxay sharax yaro kooban aynu saarno, oo marka ay isu kaa raacaan xifdigii xadiiska iyo fahamkii iyo macnihiisii aad fahamtay iyo kitaabkan yare ku saabsan maxay shanta daliil ee ku tusinaya sunnaha nebiga iyo axaadiista nebigu inay tahay waxyi oo Ilahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, wax lagu mashquulo oo qofku waqtigiisa uu ku bixiyo waxa ugu culus waxyiguu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxyiga uu Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala wax qof uu ku mashquulo waxa ugu culus weeyaan. Kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala marka laga imaado, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistiisa qofku inuu wax ka xifdiyo. Waxa sharaf inugu filan hal xadiid oo aan doonaya macnihiisa inaad si fiican u weelaysaa. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nadara Allaahu, nadara waa dood, Ilaahay a nuuriyo oo a iftiimiyo wejiga qof samica mina xadiidan, hal xadiis maqlay, fawacaaha, xadiiskiibuu xifdiyey, wa addaaha, hadhowna wuxuu u sii gudbiyey, kamaa samicaha, siduu u maqlay. Nebigu wuxuu u duceynaya calayhi salaatu wasalaam qofka hal xadiis oo axaadiista nebiga ka mida intuu xifdiyo oo uu fahmo oo uu weeleeyo, hadhowna sii gudbiya. Ilahay baa waxa weeyaan subxaana wa tacaala wejigiisa iftiiminaya baa nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Wejigaagu inuu iftiimo oo uu nuuro aakhirana waa waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala laga baryo, nimcooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Xabadda waanu soo garanay, soo maaha? Wax lagu mashquulo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka weyn Qur'aanka marka laga imaado ma jiro. Cilmigu isagu ayuu ku dhan yahay. Waad arki doontaa 60-kaa xadiis wax fara badan oo shareecadeennii iyo diinteennii ka mid ayuu qofku fahmaya. Marka waxaan u baahnay, baaraka Allahu fiikum, in aad dadaashaan, waqtigaa yar aad bixisaan, 60-kaa xadiis si fiican aad u xifdidaan, lasoo qaybo.
Maalin walba laga baxo. Nidaamku waxau noqon doonaa, duruustu waxay noo bilaaban doontaa insha Allah 8da subaxnimo, waxaana dhammaan doontaa insha Allah 11-ka iyo barhka. Waqtigaas waxa uu isugu jiri doonaa waqti dhegaysi xadiiska lagaa dhegaysanayo, iyo waqti aad muraajacaynayso, iyo waqti lagu sharaxayo oo lagu dhigaayo. Kolley xalaqaad noocana innaga way nagu yarta, laakiin waxaan xasuustaa masaajidka rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam, nabiga lagu saliya alayhi salaatu wasalaam, mar kasta oo nabiga magaciisa lasoo qaado sala Allahu calayhi wasalam aka daalin. Waxaan xasuustaa masaajidka rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam, waqtiyada fasaxyadu ay yimaadaan, ardayda inta la kulmiyo ayaa la qaybsiin jiray oo la xifdisiin jiray axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo bila. Waxaan xasuustaa muddo bil ah dhowr inan oo ka mid a inamo iyo hablaba xalaqaadka way ku jireen. Muddo bil ah dadka qaarkood inay xifdiyeen waxa weeyaan yani wax ka badan 200 xadiis iyo 300 xadiis. Marka waxay ku xidhan tahay hankaaga iyo himadaada iyo waqtiga aad bixinayso iyo juhdiga aad gelinayso. Qofkuna waa inuu nolosha u lahaadaa yool iyo hadaf. Labadaa usbuuc isku day waqtigaaga ugu badan inaad ku bixiso 60-kaa xadiis xifdigeeda iyo macnaheeda in aad fahanto. Barnaamijku waxuu noqon doonaa insha Allah xalaqaadka sidaa maanta laydinku kala qaybiyey, xalqad walba 20-ka arday bay ka koobnaan doontaa insha Allah caza wajal. Hal macallin ayaa dhex fadhiisan doona. Macallinkaasi ardayda wuxuu ka dhegeysan doonaa axaadiista maalinkaa loo leeyahay. Waxaa jira jadwal macallinku uu ku soconayo maalin walba. Ardayga waxaa laga doonayaa imse xadiis? Imse xadiis baa laga doonayaa? Shan. Marka waa 12 maalmood, shan ku dhufo waa imisa? Waa 60. 60 xadiis weeyaan. 12 maalmood shan lagu dhufto waa maxay? Waa 60. Marka maalin walba shan xadiis baa lasoo xifdiyaya, macallinkaa kaa dhegeysanaya. Haddii ay ku yara qabsato waa lagugu celinaya, dib usoo qayb baa lagugu odhanaya, dabadeed intaad halkaa fadhiista dib ugu soo celinaysa. Ayib, kaas markaa 20-ka arday inama iyo hablaba macallimiinta ama mucallimaadka ayay uga baxayaan shanta xadiisa maalinkaas. Kabacdi marka intaasi ay dhammaato ee qofku darsigiisii shantiisii xadiis uu ka baxo, waxaa la doonayaa axaadiistii uu soo dhaafay intay ka tara leeg tahay. Saaxiib baa qofka loo samaynaya. Xalqadii walba laba laba ayaa la isugu xidhaya. Soo 20 arday maaha, laba labaa la isugu xidhaya. Maxay markaa noqonayaan? Waa 10 10, soo maaha? Waxay noqonayaan laba iyo laba iyo laba. Marka 10 xalqadood ba halkii xalqad ayay soo qaybsamaysaa, oo labadii saaxiiba kasta waxay soo wada muraajacaysanayaan oo soo wada raacanayaan oo ay ku soo ceshanayaan xadiiskii ay xifdiyeen. Markaynu gaadhno sharaxana, labadaa qof waxay soo wada ceshan doonaan sharaxii aynu sheegnay ee alfaadda iyo kelmadaha ku saabsana. Marka insha Allah muddadaas yar ay noo dhammaato oo muddo 12 maalmooda sida aynu ku wadno, maanta waa Sabti, Axad, Isniin, Saalisa, Arbaca, Khamiis iyo Jimce fasax baynuna. Haddana Sabti, Axad, Isniin, Saalisa, Arbaca, Khamiis iyo Jimce fasax baynuna. Sabtida dambe marka lasoo noqdo, Sabti Axad baynu dhigan doonaa. Isniinta insha Allah waxaa la geli doonaa imtixaankii. Imtixaan baa markaa waxa weeya dhici doona insha Allah caza wajal. Imtixaankaasi waxaa la isku imtixaani doonaa 60-ka xadiis. Maalinka kusii xigana insha Allah waxaan isku dayi doonaa biidn Illahi caza wajal in ardayda aynu tashriif ku sameyno, in yaroo dee aan wax badan ahayn aynu yaro bixinno hadiyado iyo jaa-isooyin, dhowr moobil iyo waxyaala yaroo waxaan wax weyn ahayn. Laakiin wax kastaba maxaa ka weyn, maxaa ka muhiimsan? Moobilka ku fikerin, salliga nabiga aad ku sallinaysa calayhi salaatu wasalaam. Mar walba nabiga aad ku sallido sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, 10 goor buu Ilahay kugu sallinaya. Subxaana Allah, halka mar ee aad tidhaahdo sala Allahu calayhi wasalam, yaa 10 goor ayuu Rabbulcaalamiin, boqorkii boqorrada ee khayr oo dhan hayay, uu kugu sallinaya. Marka waxaad haysataa faa'iido intaad sii socoto, intaad soo socoto, ku celceli xadiiska. Can amiiri lmuminiin Abi Xafs Cumar bn Khataab radi Allahu canhu ardaa qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul inama alacmaalu biniyati wainama likulli. Intaad sii socoto, intaad soo socoto, isku day 60-kaa xadiis labada usbuuc wax kale inaadan qaban, wixii daruuriya mooyaane, wixii kale inaad maxay 60-ka xadiis inaad xifdido, macnaheeda marka dambe aad fahanto. Marka waa jaanis Ilaahay subxana wa tacala uu idin siiyey, fursad qaali aad hesheen weeyaan. Ardayda dambe inoo imanaysa waynu qaabili doonaa. U sheeg sheego, gaadhsiiya ardayda waxa weeyaan iskuullada beri dhammaynaysa ama saa dambe ilaa Arbacada waxa lagu wuri way socotaa, oo waxa weeyaan ardayda iskuullada waa dhammaynayaan kutubtoodii, waynu soo daabacayna insha Allah. Markastoo ay imaadaan xalqad cusub baynu u samayn doonaa biidn Illahi caza wajal. Tasjiilku ilaa Arbacada ayuu socon doonaa. Arbacada markay gaadho khalaas, usbuuc dhan baynu furnay, soo ma? Jaanis baynu siinay cidda berri inoo timaada, cidda maalinka ilaa Arbacada waynu qorayna insha Allah caza wajal. Wixii Arbacada ka dambeeya waynu joojinayna ardayda, waxaynu ku odhanaynaa khalaas, si usbuuca dambe ay u noqoto inaynu sharaxi ku darno iyo fahamkii xadiiska iyo wixii la mida. Baaraka Allahu fiikum. Jaaniska qaaliga aynu haysano aynu ka faa'iidaysano.
Kutubta aad haysataanna la soo xifdiyo oo isku dayo qof walba nuskhadiisaas. Kitaabkaynu ictimaadaynaa, imtixaankana aynu u ictimaadaynaa ee aynu cuskanaynaa waa ka halkaa idinku daabacan weeyaan. Sheekhow, nuskhad kalaan ka xifdiyey aniga waxaa iima qorayo ma jirto, kaasaa nin walba la siiyey, soo maaha? Iyo inan walba. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilahay towfiiqda ina waafajiyo, diinta Ilaahay dadka u shaqeeya, u adeega, Ilaahay subxaanahu watacaala inaga mid dhigo. Xadiiska Nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka ayuu ku xigaa. Sida awgeed inaad sharaftaan oo maamuustaan oo xataa dhulka xataa laga ilaaliyo yaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhulka xataa aanad dhigin ee aad saa waxa weeyaan aad qabato oo aad ixtiraamto ood weyneyso, Ilahay baa ku weyneynaya subxaana wa tacaala. Sharaf iyo cizi iyo maamuusna Ilahay baad ka helaysaa subxaana wa tacaala. Marka masaajidkan waa Baytullaahi. Qofku markuu subaxii imanayo aad soo weysaysto, aad soo tahaaro qaato. Masjidka marka la imaado laba ragcadood baa la tukanaya taxiyatulmasjida. Niyad waxaad ku tukanaysaa duxo, waxaad niyoonaysaa salaatu duxe iyo taxiyatulmasjid. Masjidka labada ragcadood aad ku salaamaysay iyo salaatu duxo inay ku noqoto labada ragcadood. Dabeetana aahir baad fadhiisanaysaa, xalqadaada baad ka qayb gelaysaa, axaadiistii aad soo qaybtay shantii xadiis baad ka baxaysaa. Dabadeetna saaxiibkaa qofkii lagugu xiray baad maxay marka dambe aad soo wada raacanaysaan axaadiistii hore ee aad hore usoo xifdideen. Marka insha Allah saasaa inoo ballana. Barnaamijkuna waxay inoo bilaabmi doonaa berri biidni Illahi caza wajal. Maantana shanta xadiis ugu horreeya alla soo qaybo, alla soo xifdiyo. Aad baad umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Towfiiqdana Ilahay ina waafajiyo. Wasala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.